Yaa waddanka haysta.
Aan dhegeysana wax yar marka videoga ee dhalinyaradan Afrikaanka ah ee laga dejiyey tareenka, bal aan dhegeysano. Okay, halkan waxaad ka arkaysiin markaasi dhalinyaro badan oo loo diiday tareenka inay fuulaan. Waa sida warka lagu soo gaarayo. Marka arrintan hadday markaasi sidaa u sheegan tahay, waa racist-nimo cad oo u baahan in laga hortago, isla markaasina qaxootigan muxuu ah nin walba naftiisa la cararayo in lagu celiyo halkaasi ma aha. Laakiin kolleyba Poland waa waddan aad maaragtay midabta koor u leh, hal qaxooti weligood mayna qaabilin, laakiin maanta Yurub baa qaxooti noqotay. Qaybtan ma intaasaan uga baxaynaa, muxuu ahaa, waxaan u gudbaynaa.
In yar baan ku raacinayaa, Injineer Axmedow.
Okay.
Ruushku dad ma qaabilo, hub iyo saanad buu digtaa, kuwa dadkooda laaya ayuu ka gataa dhammaantood. Waa ogtay innaga 1977 dhibaatadii inoo geystay, suu dadkeena u baabi'iyey, napalm buu nagu garaacay, siduu baabi'iyey waa ogtiin.
Waa runta.
Marka wax Ruush innagu aynu Soomaali haddaan nahay aan ku ammaanaay haba yaraatee ma jiro.
Ma jiro.
Fiir, waxaan ku sheegayaa, intaasoo reer galbeed waxbay badbaadiyaan.
I agree.
Intaasoo milyan oo Soomaali ah ku nool maanta ayaa reer galbeed ku nool, wax ku bartay, wax ka noqday. Innaga taa ma aragno.
Nolol ku dhisay, nolol ku dhisay.
Ruush muxuu inoo taray?
Nothing. Waa destruction, burburis.
Nothing. Qofka fiiri, fiiri, qofku inuu damiir yeesho xisaabtamaa loo baahan yahay. Giddiin dadka inta wada hadlayso dhan Yurub iyo waxay ku nooshahay reer galbeed bay ku nooshahay. Ya dhibka waa laisu eegaa, waa laisu eegaa cadowgaaga iyo cadowka ma meligii 100% way fiican yihiin reer galbeed, laakiin dadkeenna meesha markay soo qaxeen ama Soomaali markaynu nahay dadka idin badbaadiyey ama intaasoo milyan ilaa maanta dadkeennu ay yimaadaan waa reer galbeed. Runta ma isku sheegno?
Maxamed Cabdulaahi, ayaa xaq u siiyey Ruush inuu weeraro Ukraine? Hadda waxaad soo qoraysaa adeer dhinac ayaad u janjeedhiin buu yidhi. Ruushku xaq ayuu u leeyahay inuu weeraro Ukraine. Muxuu xaq ugu yeeshay? Waa waddan xora UN ka tirsan.
Maya, Qof kasta u jawaabi mayno.
Wad ha.
Ka soco barnaamijkeena noo bilow. Dadka Soomaalidu dadka Soomaalidu waa dadkii ayagoo isbaabi'inaya.
Okay, intaana Asalaamu calaykum.
Dadka Soomaalida waa dadka ayagoo eber iska dhigaya dhihi jiray maxay isku laynayaan Hutu iyo Tutsi, maxay isu baabi'inaysaa, isu gelayaan ayagana isleeyahay.
TV-ga iska dami bal horta, TV-ga iska dami. Ruuxana soo wacaya inuu isku garab daaro TV una soo hadlo ma aha. Waa inaadna dhegaysataa ood fikirkaaga dhiibataa. Waqti baa nagu socda. Haddii aad marka aad wax kale dhegaysanayso, hana soo wicin fadlan, adoo raalli naga joog. Alaan Axmed, welcome, soo dhawow. Waa Axmed, waa aqoon-yahan waddanka Norway ku nool oo sharci yaqaana oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV. Axmed, soo dhawow. Qaybka dambe waan u gudbi doonaa, laakiin Ruushka ayaan hadda ka hadlaynay, Ukraine. Hal daqiiqa haddaad saad u aragto weerarka uu ku qaaday Ukraine aad nala wadaagto, kadibna qaybta dambe aad u gudubno na soo wacdaan ka jeclaan lahayn. Marka adiga choicekadaas kale.
Waad mahadsantahay, Axmed, laakiin qaybtan Ruushkaan rabay inaan wax yar ku daro.
Okay.
Waa qayb muhiima, waayo dad marka hore aan idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah. Calaykum salaam waraxmatullah.
Arrintan Ruushka iyo Ukraine, runtii dagaal intaa dhan oo Yurub ka dhaca waa wax ku cusub oo 80 sano aan dhicin. Saameyn weyn inuu ku yeeshayna u badan tahay, oo dadka hadda jooga ee adduunka ku noolu taariikhdu waxay ka akhriyeen mooyaane looma soo joogin wax badan oo dadkii dagaalkii labaada adduunka joogay wax umar kama nool. Marka waan fudaysanaynaa, laakiin runtii saameyn aad iyo aad u weyn baa laga baqanayaa inay ku yeelato Geeska Afrika iyo adduunkaba, waayo waddamada dee reer galbeedku ee wax caawiya intooda badan lacagaha hay'adaha samafalku bixiyaan, kuwa bankiga adduunku bixiyo, kuwa UNDP da iyo ururada kale ay bixiyaan, kuwa kabista ee lagu kabo miisaaniyadaha Africa, waddamada faqiirka ee runtii deegaankeenna khaasatan iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba miisaaniyadooda lagu kabo.
Ka yimaadaan waddamada reer galbeedka. Waddamada reer galbeedkana haddii gaaska laga xidho, shaqa la'aan baa abuurmaysa, warshadihii baa yaraanaya, dadka ajaanibta iyo sogolootiga ah ee Yurub joogaa shaqadu ka yaraanaysaa. Iyaguna marka miisaaniyaddii ay siin jireen dibadda ayay dhimayaan, oo miisaaniyaddooda ayaa lagu kabayaa oo waa laga yarayn waxa ururada samafalka la siiyo. Saa uma garanaysaan?
Aha, waa runtaa, yes.
Waan sheegnay, waa ka hadalnay in xag dhaqaale iyo xag kasta ay taabanayso.
Waayo Ruush taageera ma jiro, hay'ad samafal iyo caawimaad iyo kabid iyo foreign aid iyo ma jiro Ruush, isaga unbaa maarata.
Ruushku bilcaks, runtii dadkii waddamadii ka tirsanaan jiray shuucigii iyo Warsaw, waxa hadda Yurub kharibay ee maxaa la yidhaha dadka alaabta ka xaday ee elektroniga xaday ee shaqooyinkii hoose ajaanibku qaadan jiray qaatay ee cunsuriyadda samaynaya ee meel walba xataa xafiisyada hadda serviceka waddankaad joogto waad ku arkaysaa, aad bay shaqooyinka hoose u joogaan, haddana qaabkay ku qaabilayaan iyo akhlaaqdooda iyo waad ka dareemaysaa cunsuriyad iyo hoosu dhig. Haddana waabaad aragtaanba iyagoo qaxooti ah waxa ay xuduudaha ka samaynayaan.
Waa runtaa.
Poland waxay samaynayso. Marka runtii waxaan aad u jeclahay inaan aad focuska loo saaro, waanan ku faraxsanay inaad barnaamij ka qabateen saamaynta dhaqaale. Raashinkii, Ruushku waa waddan weyn, sidiisoo kale wuxuu yahay iyo dee dhaqaale la'aantiisa mooyaane wax soo saar badan buu lahaa. Waxyaalahan raw materialska, qalabkan alaabtan cayriin baa laga soo qaadan jiray, aad looga soo qaadan jiray. Hadda warshadihii Jarmalka qaar baa joojiyey inay baabuurta sameeyaan. Waxayaan hadda tusaalahaan chipkan bahalka la yidhaahdo ee artay computerka wax lagaga shuba ee maxaa la yidhahdaa memoryga, isaga inta u badan 60% Odessa lagu samayn jiray, laga keeni jiray alaabtiisa. Waxyaala badan baa adduunka iska bedelay. Marka khaasatan midda ugu daran waa raashinka. 30% raashinka adduunka waxaa laga soo saari jiray Ukraine iyo Ruushka. Marka hadday istaagto magaalada xataa maanta xabadda ku socota ee Odessa u dhow ee Mykolaiv la yidhaahdo ayaa ugu badnayd oo salladii Yurub baa la dhihi jiray Ukraine. Marka hadday taasi istaagto, wadamo badan hadda wadamada Carabta oo Egypt ay ka mid tahay already alaabtii ascaartii aad bay sicirka kor ugu kacay. Inaguna waan kasii hooseynaa, iyagaa waxnoo keena. Marka labadan bilood wixii ka dambeeya waxay u badan tahay in saameyn dhaqaale oo aad a laga dareemo adduunka.
Adduunka o dhan, haye.
Adduunka o dhan laga dareemo. Waayo China iyo Hindiya iyo Ashiyada kale dadka adduunka u badan yihiin already waxay bilaabeen inay meelo kale raashin ka doontaan. Raashinkii yaraa ee suuqa ku jiray baa marka la isku qabsanaya, oad garanaysaa, oo shirkad walba ay dee soo bandhigaysaa inay qaybta inay qaadatay iyadu. Dadka marka ugu tabar daran ee alaabtaas suuqa taalla qiimaha yar ku gadanayay ama lagu caawinayeyna innaga Geeska Afrika iyo ama Africa ugu liidataba dee oo ugu faqiirsan. Marka waddamada lacagta haystaayo ama waxbay kaydsanayaan oo wax badan bay halmar iibsan karaan oo lacag bay haystaan ay ku kaydsadaan oo ay kula wareegaan wax suuqaba jira yaalla.
Waa sidii dhacday, muxuu ahaa, dawooyinkan tallaalka ee COVIDka, sidii dhacday weeyaan inay malaayiin ay stoorka gashteen iyagu intay iibsadeen.
Exactly, afkaaga caanaluuqay waa mithaal aad iyo aad u fiican oo la garab dhigi karo. Marka raashinkuna dee haddii ay raashin arrintu soo gaadho, waa waxay kari karaan iyagu ilaa muddo inay u adkaystaan sicir bararka iyo alaabtan qaaliyowday, inay wax weyn iibsadaan mar walba. Laakiin Africa iyadoo qaaradda ugu wax soo saar badnaan lahayd, haddana mechanized ma aho dee, ma laha mashiinadii wax lagu soo saarayay, kanaaladii, biyo xidheennadii, waraabintii, istooradii, Wixii lagu darahayay.
qalabkii beeraha.
Know how iyo aqoontii ma jirto. Marka waxaa yaraanaya ururada samafalka ee caafimaadka ka caawiya Africa, cabsi laga qabaa, siyaasadda isbedelaysa, deganaantii UN-ta, xataa UN-ta golaha amniga laftiisu adduunka stability buu u keenahayay oo qaab degan buu ku waday, dulmiga waa la yarayn jiray ilaa xad haba dhace. Marka iyaga laftooda isqabsadaan oo waddan nuclear haysta oo haddana veto country ah oo vetadii leh oo ay dhinac lagu ciriiriyo, isagiina hanjabo oo wuxuu burburin kara burburiyo, runtii laba marodi meesha isku disha cawsbaa ku baaba'day baa iman.
Gartay, ha, sax, waa runta.
Marka Ilaahay baa haya oo mustaqbalka og, laakiin runtii waa wax in isha lagu hayo oo siyaasiyan loo fiirsado oo aan la fudaydsanin, inaan la fudaydsanin u baahan weeye. Waan ka baxay.
Okay, aad baad mahadsan tahay, Axmed. Qaybtii dambana soo wax fadlan haddaad waqti hayso, waad mahadsan tahay.
Okay, waan ka baxaynaa qaybtan hadda. Waxaan u gudbaynaa
Laba arrimood horta. Dhibaatada u badan waan sheegnayoo dalkan ama xag dhaqaale iyo xag siyaasada dhibaatay keeni, oo waan sheegnay Africa ay tahay waddamada ugu sii liita oo Africa. Hadda waan ognahay oo ceeshkii iyo waxyaabaha khubiska laga sameeyo ama qamandida waddamadii loo geyn jiray ama waddamadan hadda dowladahan Maqribka la yidhaahdo, Masar iyo ilaa Libya iyo ilaa Algeria iyo waddamadan rootiga aadka u isticmaala, sixirkii baa ku kacay. Hal mid asaga u daran, asagu
Khadka ku jiro, khadka ku jiro.
Tiknolojiyadda waddamada u baa iska qaato waddanka Jarmalka iyo isagu uu ka qaadan jiray tiknolojiyada. Marka asaga dhibaata kasoo gaaraysa xagga tiknolojiyada, laakiin gaaska warshadaha Yurubna dhibaata kasoo gaaray ama xagga gaaskii iyo isticmaalka gaaska ama shidaalka, sixir barar badan baa yaa imaanaya. Midna way imaanaysaayo waddanka hadduu waddamadu awoodda waa la isbaalans gareeyaa. Haddii yani uu qalalaaso badan oo qaxooti u dhaco, ilowsho badan baa imaanaya, sababto dhaqaali baa isdhimi. Ninkan asagu waxba ma maalgeliyo, ciidan iyo hub iyo rasaasuu bixiyaa, laakiin waddamada reer galbeedku dadka ama hay'adaha caalamiga ah ama bangiyada waaweyn dadka maalgeliyo weeye. Waddamadan wadamada Afrika ee badan hadda Soomaaliya iyo waadawey Itoobiya iyo wadamadaas oo dhan waa waddamada reer galbeedka aad u kaba dhaqaalahooda iyo caafimaadkoodii, waxbarashadoodii iyo xagga raashinka iyo waxyaabaha ayagaa ka kaba. Marka haddii Yurub uu ka kaco, qaxooti badan uu wadamadan Yurubta bari uu galo oo soo galo, hadda waa kan 5 milyan ugu yaraan baa laga inay qaxdo sida la sheegaya, inay ka batan waa dhici kartaa. Marka ilowshaa dhici oo reer galbeed waxay u soo jeesanayaan dadkan Yurubiyaanka ee dhibaataysan baa loo soo jeedin. Marka halkaa dhibaata ka imaanaysa oo dhibaato weyn ayaa Afrika kasoo gaaraysa oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka caafimaadka. Hadda ogeyd corona viruskii daawooyinkiisii in wax badan oo dhibaato Afrika kasoo gaadhay, haddana dhaqaalihii dhibaata kasoo gaaray, ammaanka laftigiisii waxaa kasoo gaaray. Midda kale waxaa imaanaysa hadhowto awood muraysi oo wadamada yaraa ee Afrika ee hadda yar curdanka ahaa ee dimuqraadiyadda in la haweysto. Aragtay galbeedka Afrika durbo waxa ka bilowday oo waxaa ka afgembi baa ka dhacay, meel waa ka dhacay Burkina Faso, waddanka la dhihi jiray Guinea, waxyaabo. Marka dib waxaa u bilaabani isxulufaysi oo ninkana wuxuu isku dayay inuu abuurto xulufaysi afgembiyaal wadamo badan sameeya oo military oo xoog wax kula wareega ayuu isku dayay inuu samaysto, maadaama hadda uu cidlaysan yahay oo Jumcadda Qurumaha ka dhaxayso inuu wax ku yeesho, awood ku yeesho oo hubayn buu bilaabi. Marka dhibaato badan baa adduunka xag ammaan, xag dhaqaale, intuba xag qaxooti, dhibaato badan baa imaanaysa. Siiba Afrikana way ku dhibaatada Afrika way ku dhex, siiba geeska Afrikana ayadoo lafteeda ka wastar way ogtahay. Dee maanta waa ogtahay Soomaaliya dowlad awood laho dhaqaalo bixinaysa oo dadkeeda iyo waxeeda maamuli kara kama jirto. Ethiopia laftigeeda waa ogtahay dagaallo qabiil iyo dagaallo qowmiyeed baa halligay. Afrikada Bari oo dhan laftigeeda dhibaato xoog badan baa ku imaanaysa iyo dhaqaalihii in laga goosto, waa la goyn dhaqaalihii.
Okay, waa mahadsantahay Axmed. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Liibaan Cusmaan Leedha, waxaan ka soo waca waddanka Finland, ma fahanti?
Finland baa joogtaa. Okay, welcome, soo dhawow. Bal warbixin naga sii halkaasi xaaladdu siday tahay, dagaalkan u dhexeeya Ruushka iyo muxuu ahaa Ukraine, wax saameyna ma ku yeelatay Finland? Bal warbixin sii, welcome. Ruushki waa afduubtay ninkii.
Barnaamijkeeni kale inoo bilow.
Ruushki waa aamusiyey ya.
Keeni kale inoo bilow.
Halo.